Sannadihii u dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay isticmaalka geedka qumbaha la yidhaahdo. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa nolol maalmeedkooda ka raadsadaan, kuwaas oo galab walba la taagan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aadan Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka ganacsata geedka qumbaha. Wuxuu inoo sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay hadda fahmeen isticmaalka geedka qumbaha. Wuxuu kaloo noo sheegay in sida haatan loo iibsanayo aysan marka hore loo iibsan jirin.
Markii hore ma soconay, haddaa socod yeeshay. Marka hadda dadkuna waa barteen, caafimaadkaas fahmeen, dadka waa fahmeen baalka si zaid ay isticmaalaan. Qaar 10 shacab ay qaataan, qaar 20 xabo, qaarna wax bay qaataan. Si hore zaidkii ma socda, bil waa dhantaan, socodkiisa waa yaryahay hogoyr. Waan eemiyaa hogoyr, biilka waa laga raadiyaa, waxay kala helo maalinta labaad la iska gadaa.
Sidoo kale waxa uu inoo sheegay in Aadan ay ka keenaan geedkan qumbaha ah Shabeellada Hoose, keliyana laga faa'iido lacag gaaraysa 25 senti, taas oo ay ugu wacan tahay lacag la'aanta ka jirta Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray inta yar uu ka helo oo uu iibiyo inuu ku maareeyo qoyskiisa.
Shabeelle Hoose laga keenaa, ma 25 senti laga soo qaadaa, 25 sentina waa laga raadinaa. Shiidka waa Ilaahay keeno, waa kaas, waa zaid, waa labadan bir isbuucan dhan bishaan soo la gala zaid waa gaari nus dollar lagu soo qaadaano, waa jirtaa gaari nus dollar ah. Qumbeyna 25 senti laga soo qaadaa, biila laga raadinaa, nolol maalmeed waa lagu soo saaraa. Maalintii luwayna isle waa la isticmaalaa, maalinta kale loo gadaa, ninkiisa loo tuuraa, aadi waa. Qumbaha isbuuka ayaa la hilaawaa, inta kale ma hilaawan, iska yaal kar aadi waa. Qumbaha la iyo is hilaawa, laakiin qumbaha oga waa adkays badan yahay.
Aadan waxa uu sidoo kale inala wadaagay in la waayo geedkan qumbaha ah xilliyadaas uu ku tilmaamay inay yihiin xilli roobaadka, taas oo uu sheegay in geedka aan la kori karin, gaarigii soo qaadi lahaana waddooyinka ay yihiin kuwo ay saameeyeen roobabka xilligaasi da'aya.
Ma baabuurka dhiiqa iyo waxaas gala, geedkiin ma la fuul karano xilliga roobaad. Ma labaduu bir inaa liir la helo, xilka roobaadka la waaya, inta kale waa soo galaa, intii waa dhulka enjeg yahay. Maanta liir baxda waa soo galaa, aadi waay. Macaamil waa jiraan, qaarna shacabka aadi waa imaanaya, aadi waay. Macaamilka hadda ka shacabka soo wareegiisa meel walba isku cabaama waay, maalin walba ku imaanaya, saas waay. Shaqada iska qabsaa, shaqo meeshii taala iska shaqaystaan la dhihi lahaa, insha Allah haddii Ilaahay dhaho rajana.
Inta badan qumbaha waxa uu yahay mid faa'iido badan, balse dadka aanan ka warhaynin, laakiin hadda la ogaaday muhiimadda uu u leeyahay caafimaadka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.